Qabanqaabisay munaasabadan qiimaha iyo quruxda badan. Waxaa sidoo kale mahad leh dadweynaha soo ajiibay dalabkoodii, islamarkaana wakhtigoodii qaaliga ah u huray inay nala wadaagaan dabaaldeggan, inay nala soo dhoweeyaan maalintii waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ee midowday ee 1-da Luuliyo. Waxaa igu soo dhacday tuduc murtiyeed Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaa igu soo dhacday tuduc murtiyeed Soomaaliyeed oo abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay: waa kuwa kan doonyuhu badweyn kula degaayaan ee Liibiyaanka iyo magafe waa kuwa dubto daldalayaaye, inta dadina loo dhaafshay baa dabar la saaraaye, xabsi dowladeed oo dhan baa lagu dulmayaaye, waa kuwa manaal iyo dallaal ay dabarayaane, oo waa kuwa, oo waa kuwa, oo waa kuwa, oo waa sheeko qeexayso musiibada ku dhacday qowmiyadda Soomaaliyeed. Waa it is a story that narrates what my generation have been through: qax, barakac, burbur. But I see better days for Somalia. Waxaan arkaa Soomaaliya u qurux badan sida dadka Soomaaliyeed quruxdoodii oo kale ah. Waxaan arkaa daawo dacallada oo Muqdisho, daawo dacallada iyo horumarka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan arkaa horumarka ka socda magaalada Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga. Oo waxaan arkaa horumarka ka socdo waqooyiga Soomaaliya ee magaalada Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Waxaan arkaa airportka cusub iyo quruxda ka muuqato dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso. Maamulka aan aniga ka tirsanahay oo mayorka magaalada Jacob Frey baa waxaan ka shaqaynaynay muddo sanad iyo bar, annagoo kaashanayna xafiiska Minneapolis City Council member Cabdi Warsame. Waxaanu ka shaqaynaynay in la dhiso mall Soomaalida ay leedahay. Mallkan wuxuu noqon doonaa mall ka tarjumo sida dadka Soomaalida ay u eg yihiin, waayo dadka Soomaalidu foolxumo ma aha, dadka Soomaalidu wasakh ma aha, dadka Soomaalida are not disgusting and they do not reflect the status quo iyo mallashan hadda ay dadka ku jiraan. Mallkan wuxuu noqon doonaa mall dhaqaalaha ka soo xarooda oo managementiga ay soo xareeyaan 100% la gelin doono building the capacity of the Somali businesses. Wuxuu noqon doonaa mall lacagta aanan la qaadanin oo jeebka la gashan. Wuxuu noqon doonaa mall dadka maamulo lala xisaabtami doono. Wuxuu noqon doonaa mall u eg dadka Soomaalida oo qurxoon. Mallkan waxaa laga dhisayaa xaafadda Cedar Riverside oo mayorka magaalada baa ku dhawaaqay Khamiistii. Waxaana laga dhisayaa isgoyska, waa isgoyska 4th Street iyo Cedar Ave. Waxaad og tihiin waxaa socdo haddeertaan wax la dhaho the renaissance of the Somali race. Waxaa aragtaan Islii iyo Nairobi, waxaad xasuusataan Garissa Lodge, waxaad aragtaan Soomaalidu horumar bay samaynaysaa. Horumarku iyo xornimada aan maanta u dabaaldegayno ma aha calankan aan sito oo keliya, inkastoo calankani uu mudan yahay wax walba oo wanaag ah. Ma aha dowlad iyo waddan. Horumarka waa economic freedom. Waa there's a direct correlation between your life expectancy and your economic status. There's a direct correlation between how well your children do and how we meet the achievement gap and your economic capacity. Ma rabno handouts, ma rabno dowlad inaan barino. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida in la siiyo fursad lagu maalgeliyo, ay shaqaystaan, ay wax soo saaraan, siday Nairobi uga soo saareen, siday Xamar uga soo saareen iyo suuqa Bakaaraha. Waxaan rabnaa Minneapolis inay noqoto hormuudka the renaissance ama horumarka cusub oo ay u bilaabmay Soomaalida adduunka oo dhan. Dad baa diiday oo waxay yidhaaheen mall haddii la sameeyo mallasheennii baa xirmaayo. Waxay yidhaaheen ma rabno waxay Soomaalidu leeyihiin. Qolyo kalaa waxay yidhaaheen ma rabno inay Cedar Riverside noqoto a cultural corridor ay dadka Soomaalida leedahay.
Dad baa diidan. Dadkaasi ma ka yeelaysaan? Mall ma rabtaan? Waxaan soo xasuustay oraah kale oo Soomaaliyeed oo yidhi, mar haddii gacmaha la isula tago uu taagdaruhu liico, buu yidhi abwaankii adeerkay Soomaaliyeed. Ma nin loo turaan ahay anay tayda noqotaa. Noolaada, Soomaaliya ha noolaato.
Ladies and gentlemen, give it up for Abdul Qudus one more time.